الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeeni 32aad, waana darsigii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala kitaabkii Annaxwu Lmuyasar. Waxaynu joognay alcadadu, tirada. Ayib, tacriifuhu huwa asagoo allafdu waa lafdiga almustacmalu la isticmaalo lidalaalati si uu kuu tusiyo calaa kamiyati shayi, shayga tiradiisa, shaygan inta uu yahay in lagu ogaado. Cadadkaasaa la dhahaa, lafdi la isticmaalo si loo ogaado shayga tiradiisa. Ardayda qolka ku jirtaa waa imisa? Khamsatun. Lafdiga khamsatun istucmila waxaa loo isticmaalay lidalaalati calaa kamiyati shay, ardayda meeshaa joogta tiradooda in la ogaadaa loo isticmaalay. Ayib, waaya. Wayaati macahu, la jirkiisa waxaa yimaada almacduudu, la tiriyaha. Wa huwa asagoo alismu waa ismiga alladii kaasoo yubayinu lcadadu, cadadku au cadaynaya, kamiyatahu uu cadaynayo. Waxaa jira wax layahay alcadad iyo almacduud. Isagaa kuu tusaale. Naxwu tusaale waxa weeye: qara'tu, waxaan akhriyay, khamsata kutubin, shan kitaab baan akhriyay. Fa khamsatun, khamsatun hiya alcadadu, horta iyadaa tirada ah. Khamsatun waa tiradii cadadkii. Wa kutubuna almacduudu, macduudkii weeye. Marka cadad iyo macduud baa jira. Haddaya iskaga kaa khaldamina, sidaasi wacan ula soco, way nagu soo noqnoqon doonaane. Tiradan la isticmaalay ee khamsatun cadad baa la yidhaahdaa, kan la tirinayana macduud baa la yidhaahdaa, macduud ayaa la dhahaa. Axkaamulcadadi, cadadka axkaamtiisi weeye. Awalan, xukmul acdaadi lmufrada. Acdaadda waxaa loo qaybiyaa alacdaad almufrada, acdaad mufrada wax la yidhaahdo, iyo acdaad murakaba, iyo alfaad alcuquud, iyo alacdaad almacquufa. Intaasaa loo qaybiyaa, ama intaasaynu kitaabka hadda ku mari doonaa: alacdaad almufrada, alacdaad almurakaba, alfaad alcuquud iyo alacdaad almacquufa. Saddexdaasaan mari doonaa. Balada saddexdaa u fiirso. Xukmu alacdaad almufrada: alwaaxidu walithnaan, kow iyo labo, yuwaafiqaani, way waafaqaan, almacduuda, kan la tirinayay waafaqaan. Macduud hadda waa soo baratay, soo maha? Almacduuda bay ka waafaqaan fi tadkiiri wata'niith, xagga mudakarnimada iyo mu'anathnimada. Waaxid iyo ithnaani mudakarnimo iyo ta'niithnimo waxay ka waafaqaan hadba macduudka la tirinaya wuxuu yahay. Fain kaana almacduudu mudakaran kaana alcadadu, cadadkuna mudakaran buu noqonayaa. Wain kaana almacduudu mu'anathan kaana alcadadu mu'anathan, cadadkuna mu'anath buu noqonayaa. Ayib, fataquulu, waxaad dhahaysaa: rajulun waaxidun wamra'atun waaxidatun. Labada waaxid maxaa midna hadda mufrad looga dhigay, midna mudakar? Macduudka la tirinaya u khuduucayaan, macduudka xukuma. Oo markaad rajulun tidhi, waaxidun baa la leeyahayoo waaxidka waxaa xukuma hee macduudkaa xukuma la tirinayo. Ayib, waaxidatuna waa la mid. Warajulaani ithnaani, laba nin, iyo wamra'ataani ithnataani. Ithnataani iyo ithnaani maxaa loo kala duway? Macduudkaa xukuma. Marka macduudku mudakar yahay yudakar, marka macduudku mu'anath yahay yu'anath. Wamithlu qowlihi tacaala weeye: ilaahukum ilaahun waaxidun, waaxidun. Ayib, ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan. Bal waaxidkii u fiirso, waaxid iyo waaxida. Oo waaxidun waxaa loo yidhi waayo wuxuu maaragtay u khuduucayaa ilaahunta oo mudakar ah. Waaxidatunna ummatanta ayaa xukunta oo mu'anath ah. Ayib, waaxid ilaa ithnain saasaa la dhahaa. Waxaa xukumaya hadba macduudka ayagu tirinayaan, cidda ayagu tirinayaan waxa ay tahay ayaa ka xukunta xagga tadkiirka iyo ta'niidka. Halkaa idhig. Ayib, waxaa ku xiga athalaatha ila alcashara, saddex ka bilow ilaa iyo 10. Kow iyo laba soo qaatay moogta. Saddex laga bilaabo ilaa iyo 10 sidee la dhahayaa? Ha, saddex laga bilaabo ilaa iyo 10.
Tukhaalifu way khilaaftaa, almacduuda bay ku khilaaftaa, fi tadkiiri wata'niis. Cagsiga unbaad ka dhigi. Haddii macduudku mudakar yahay, tirada mu'anath baad ka dhigi. Haddii macduudku mu'anath yahayna, tirada mudakar baad ka dhigi. Iskhilaafsii un adigu, hawl kalaba ha qabanin, iskhilaafsii. Ayib, si kale haddaan u dhigno, ninkiina dirac baad siinaysaa, dirac baad u xidhaysaa, gabadhiina shaar baad u xidhaysaa, saas kale ka dhiganta. Ayib, maxaa ka wadnaa? Ninkii waxaa loo isticmaalayaa tiro dumar lahaa, dumarkiina waxaa loo isticmaalayaa tiro rag lahaa. Luqadda carabiga macnaha saasa marka cadadka la tirinayo. Tukhaalifu lmacduuda fi tadkiiri wataniith. Fain kaana haddii uu yahay mufradu lmacduudi, macduudkan la tirinaya mufradkiisu, mudakaran hadduu mudakar yahay, kaana alcadadu tiradu waxay noqonaysaa mu'anathan bay noqon, tiradu mu'anath bay noqon. Wain kaana hadduu yahay mufradulmacduudi, macduudka mufradkiisu mu'anathan hadduu yahayna, kaana alcadadu mudakaran, cadadku mudakar buu noqonaya. Iskhilaafsii uun. Naxwu qowlihi tacaala weeye: sakharahaa, Ilaahay waa leyliyey dabayshaas, calayhim qoladii la halaagayay dushoodaa lagu leyliyey, sabca layaalin habeenno 7 ah, iyo wa 8 ayaamin iyo maalmo 8 ah dushood. Falcadadu sabcun, cadadkaa sabca ah mudakarun weeye, lianna almacduuda macduudku wahuwa layaali weeyaane, mufraduhu mu'anath, mufradkiisaa mu'anatha, wahuwa leylatun weeye. Eeg, leylatun mufradkiisoo ma ahayn? Mufradkii maadaama uu mu'anath yahay oo macduudka la tirinaya mufradkiisii uu mu'anath yahay, cadadkii mudakar baa laga dhigay, cadadkii hee mudakar baa laga dhigay. Walcadadu thamaaniyatun, cadadka thamaaniyatun ahna mu'anathun waa la ta'niisiyey. Sabab? Liana almacduuda macduudku wahuwa alayaamu, waa ayaamaha, waa jamac, mufraduhu mudakarun, mufradkiisu waa mudakar, wahuwa yowmun weeye. Dabeetana maxaa la yidhi? 8 ayaamin. Marka qaacidadaas unbaad ku soconaysaa. Ayib, saasaad ku soconaysaa. Hal shardi oo kitaabkuna xagga hoose kuugu sheegayaa jira. Marka sidaa la yeelaya la iskhilaafsiinayo ee macduudka mu'anathka ana cadad mudakara la siinayo, macduudka maaragtay mudakarka ana cadad mu'anatha la siinaya, saa la isu khilaafsiinayo, bishardi an laa yakuuna alcadadu tartiibiyan, ayib, calaa wasni faacilin. Ayib, waa inuusan ku imaanin wasniga ah faacil, usan ku imaanin wasni faacil, waa inuusan caashiratun, thaalithatun, khaamisatun, waa inuusan saas ahayn, waa inuusan saas ahayn. Ayib, hadduu saas yahay, macduudka xagga tadkiirka iyo ta'niiska uu ka waafaqayaa. Tusaale: haada alcaamu athaalithu wa haadihi asanatu athaalithatu. Eg, sano iyo thalitha waa la iswaafajiyey, labada waa isla mu'anath, soo ma? Alcaamu iyo athalith iyo athaalithna waa la iswaafajiyey. Alcaamu iyo athaalithu waa la iswaafajiyey xagga tadkiirka, sababtoo ah wuxuu ku yimi calaa wasni ha faacil. Ayib, lambar 2, ثانيا الأعداد المركبة، أعداد مركبka ah, 11 ilaa iyo 19. Hiya ayadu alacdaadu waa acdaada alatii taasoo tatarakabu iska saaran min jus-ayni, laba jus iska saaran, waa tiro laba iska saaran, 11 ilaa 19, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Intaasna see loola dhaqmayaa? Wa xukmuhaa kataali, xukunkeedu waa sida soo socda. Eeg, horta laba jus bay ka kooban tahay, ma ujeedaa? 11 maxay ka kooban tahay? Axad iyo cashara. 13 maxay ka kooban tahay? Thalaatha iyo cashara. Labadan qudho, labadan laftigooda ayagoo hal meel ku wada jiro oo 13 ay tahay ayaa haddana la kala duwayaa. La soco bal. Alcadadu cadadkan casharatun ah, hadda u fiirsa, cadadka cashara ah ee almurakabu wax kaloo la socdaa jiraanoo ithnaan baa la socota, thalaatha la socota, arbacatun baa la socota, ilaa aakhirihi.
Yutaabiqu asagu wuxuu mudaabaqaynayaa, waa casharada keliya, lafdulcashara asagu wuxuu mudaabaqaynayaa almacduuda buu mudaabaqaynayaa tadkiiran wa ta'niihan. Lafdiga cashara waxa la socda halkan ii dhig, haddii khamsa la socotiyo haddii sabca la socoto ha inoo dambayso. Horta lafdiga cashara ahi asagu macduudka la tirinaya ayuu waafaqayaa tadkiiran wa ta'niihan, xagga tadkiirka iyo xagga ta'niiska. Ayib, ama aljuzu lwalu min atarkiibi, juska hore ee tarkiibka ah waa juskee? Khamsa. Ila mar walba yaa soo horeysa, mogtahay? Juskan horaa soo horeeya, 11, 13, 14, khamsata. Juskan hore ee casharada ka horeeya, ha juskaa hore, fatutabaqu fiihi waxaa lagu mudaabaqaynayaa qaacidatu alacdaadi almufradati saabiqa, qaacidadii hadda aan soo marnay ee acdaada mufradka ah, tiibaa lagu mudaabaqaynaya. Tii uun si wacan usoo xifdi. Tii maxay ahayd? Waaba kan asaga kuugu soo celiyay sheekhu, khayr Allaha siiya. Falcadadaani, labada cadad ee waaxid iyo ithnaana, yuwaafiqaani lmacduuda, macduudka waxay ka waafaqayaan fi tadkiiri wata'niis, waataan soo marnay. Walacdaadu 3 ilaa 9na tukhaalifu lmacduuda, macduudka way khilaafaysaa tadkiiran wa ta'niisan, xagga tadkiirka iyo xagga ta'niiskaba. Bal tusaalaha u fiirsa. Naxwu tusaale waxaa weeye: jaaa waxaa yimid 11 rajulan. Bal 11 u fiirso. Casharadan ayada waxaa lagu yidhi mar walba rajulan taasaa xukunta, rajulan taasaa xukunta. Ma mudakar ba, ma mufrad ba, maxay tahay? Amaa tan horo hadda booska axadda joogto iyo haddii khamsa la keeno, haddii sabca la keeno, haddii thamaaniye la keeno, wixii la keenaaba waxa xukumayaay waa qaacidadii ahayd hee, qaacidat alacdaad almufrada, oo hadday waaxid iyo ithnaan tahayna maca almudakari walmu'anath, hadba mudakarkiiyo mu'anathka wixii meesha yaallaa xukuma. Hadday tahay min 3 ilaa 9, hee, min 3 ilaa 9 hadday tahayna, hee, waa la iskhilaafsiin uun, yudakaru maca almu'anath wa yu'anathu maca almudakar, qaacidadii baa isticmaalaysaa. Naxwu tusaalu: jaa 11 rajulan wa 11 imra'atan. Ayib, wa katabtu waan qoray 12 maqaalan, 12 maqaal baa waxaan ku qoray fi 12 saxiifatan. Bal hadda halkan u fiirso, si wacan u kala saarsaar. 12 maqaalan, maqaalku waa macduudkii la tirinayay, soo ma aha? Ithnaana iyadaa u talisa, casharana iyadaa u talisa. Markay u talisa seebaa la yeelayaa? Casharo yadaa u talisoo casharadaas waxaynu mar walba waxay waafaqaysaa macduudka la tirinayo xagga mudakarka iyo xagga mu'anadka bay ka waafaqaysaa. Oo hadda maqaalan maadaamay tahay mudakar, casharo waa la tadkiiriyo, ta'dii waa laga reebay, ya waa laga reebay. Ayib, amaa ithnaani ayadana waxaa u taliyay baynu nidhi, dee waxay ka mid ahay ithnaan iyo waaxid isku mid bay ahayn, soo maaha? Yudakaru maca almudakar wa yu'anathu maca almu'anath bay ahaayeen. Ayib, fi 12 saxiifatan, casharata hadda waa isbedeshaa, fiiri. Casharata maxaa loo bedelay? Saxiifada la tirinayaa mu'anath ah, yadna waa lala ta'niisiyey, ayadana waa lala ta'niisiyey. Ayib, ithnatay iyadana waa la ta'niisiyey, ma ujeedaa? Waayo waxaa la tirinayaa wuxuu yahay mu'anath. Najaxa fi likhtibaari, ikhtibaarka waxaa ku najaxay 13 taaliban wa 15 taalibatan. U fiirso, tani waa qeybtii dambe oo ah yudakaru maca almu'anath wa yu'anathu maca almudakar, waa qeybtii la iskhilaafsiin jiray weeye. 13 taaliban, halaathada u fiirso saynu nidhi. Eeg casharadan iyadoo waxaynu nidhi mar walba macduudkaa xukuma, macduudku hadda waa taaliban, marka dambena casharatan baa lay, waayo macduudku waa taalibatan. Amaa in la yidhi marna halaathatan marna khamsa keliya, halaathatan waxaa loo yidhi waxaa qaacidadu ah yu'anathu maca almudakar. Marka mudakar oo daalib ah la tirinayo taaniis baa la samaynaya. Marka waxa la yidhaahdo la tirinayo mu'anath la tirinayana waa tanoo khamse baa la yidhi, khamse ayaa la yidhi. Ayib, yo iskaga kaa dhex yaacin, wax fudud weeyaane, aynu mar ku celino, mar aynu ku celino. Alacdaad almurakaba sidee loola dhaqmayaa? Waa sidan soo socota. Horta acdaad almurakaba maxaa laga wadaa? 11 laga bilaabo Ilaa 19. Waaya, waxaynu nidhi marka hore murakabkan laftigiisaa laba xukun kala leh. Cashara, lafdiga cashara ayada mar walba waxa la tirinayaa u taliya. Haddii waxaa la tirinayaa mudakar yahay, yudakar. Hadduu waxaa la tirinayaa mu'anath yahayna, yu'anath. Warkeedu waa yaryahay, halkaa iska dhig. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Waxa la socda ayada sida 11, 15, 17. Waxan yada ka horeeya ama khamsada ah ama sabcada ah see loo gelayaa? Qaacidadii hadda aynu alacdaad ulmufrada ku soo marnay baad ku dabaqaysaayoo iyagaa laba u kala qaadaysaa. Hadday ithnaani, waaxid iyo ithnaan yihiin, xukunkii casharadoo kalead siinaysaayo waxa meesha yaallaa u taliya. Oo waxa meesha yaallaa hadduu mu'anath yahayna waa la ta'niisin, waxa meesha yaallaa hadduu mudakar yahayna waa la tadkiirin. Amaa hadday yihiin min athaalitha, min thalaatha ilaa tisca, waa qaacidadii iskhilaafsaynta oo yu'anathu maca almudakar wa yudakaru maca almu'anath. Qaacidadaas weeye, intaas weeye. Thaalithan, kan saddexaade, alfaadulcuquudi, alfaada leeyahay alfaadulcuquuda weeye. Ayib, waa alfaad ulcuquud maxay yihiin? 20 ilaa 90, 20, 30, 40, 50, ayib, 60, 70, 80, 90. Alfaad ulcuquud baa loo yaqaanaa. Watalzamu, tani waxay laasimtaa suuratan waaxidatan, hal suuray laasimtaa, hal suuray laasimtaa, sawaaun kaana almacduudu mudakaran aw mu'anathan. Waxaa la tirinayaa hadduu mudakar yahay iyo hadduu mu'anath yahay, iyadoo hal suuray laasimtaa. Ayib, naxwu tusaale waxaa weeye: fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaaday 20 masjidan iyo wa 30 madrasatan. Bal hadda u fiirso, ha labadii waa isku, 20 iyo 30 waa isku mid, 20 iyo 30 waa isku mid. Ayib, waxaa la tirinayaana labay kala yihiin: marna masjid oo mudakara la tirinayaa, marna mu'anath madrasa ah baa la tirinayaa. Markaa taasi ma bedesho. Wa mithluhaa, taa waxaa la mida alacdaad, acdaada ah mi'atun, alfun, milyuun, milyaar, kuwaasaa la mid ah. Milyaarku waa bilyanka waxaanay dhahaan. Laa tatagayaru suuratuhaa, suuradeedu isma bedesho, maca almacduudi, marka macduudka loo fiiriyo isma bedesho. Naxwu tusaale waxaa weeye: filkitaabi, kitaabka waxaa ku dhex sugnaaday 100 waraqatin, 100 warqadood, wa 1000 satrin, iyo 1000 sadar. Mar fiirso, marna waraqatin baa la tirinayay oo mu'anath ah, marna satrin baa la tirinayay, labadubana ereygii isma bedelin. Mi'atun iyo alfun midna isma bedelayo. Raabican, kan afraade, alacdaad almacquufa, waa acdaada cadfanayaasha ah ee wax kale ku cadfan. Wa xukmuljuz'i lawali, juska hore xukunkiisu xukmulacdaadi almufrada. Ayib, u fiirso, waxa inoo soo socdaa waa maxay? 23, 75, 86, waa laba tiroo saa isugu cadfan. Haddaba labada tiro tan hore xukmu lacdaad almufrada unbaad siinaysaa. Acdaad lmufradana waataynu hadda soo marnay. Waljuzu thaanina laa tatagayaru suuratuhu, suuradiisu isma bedelaysaba. Markaa wax cusub laguma soo kordhin, soo ma ah? Juskan horena axkaamtii waxaad u fiirinaysaa un alaxkaam almufrada, alacdaad almufrada. Juskan labaadna ismaba bedelayaba. Saa muxuu noqonayaa? Xadara, waxaa soo xaadiray 23 taaliban. Juskan hore oo thalaatha ah acdaad lmufrada markaynu u fiirno muxuu noqonayaa? Waa qeybtii ahay min athalaatha ila atisca oo yudakaru maca almu'anath wa yu'anathu maca almudakar. Taaliban baa hadda la tirinayaa, la soco. Aalib waa mudakar, idan halaathada waa la mu'anatheeyey, cishruunta iyadu isma bedelayso. Wa 25 taalibatan, khamsun maanta waa la tadkiiriyey. Sabab? Waayo waa qaacidadii ahay yu'anathu yudakaru maca almu'anath. Mu'anath bay maanta la joogtahay oo taalibatan ah, waa in la tadkiiriyaa. Marka axkaamu lmacduudi halkanaynu u dambaysiinaynaa. Ismigan macduudka ah ee la tirinayo, ismigan axkaamtiisu asna waa maxay? Waa sahlan tahay, saddex qodob baa laga taaban. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa tamyiiz alcadadi, wayakuunu, wuxuuna noqdaa tamyiizulcadadna waa lagu magacaabaa, macduudna waa lagu magacaabaa.
Saddex mid unbuu noqdaa. Ayib, jamcan majruuran, ismigan dambee la tirinayaa inuu noqdo jamc majruura, mudaafan ilayhi loo idaafeeyey bacda alacdaadi 3 ilaa 10, acdaadan ah 3 laga bilaabo ilaa 10 in loo idaafeeyo oo jamc majruura uu noqdo. Tusaale, ishtaraytu khamsata aqlaamin. Idaafa waataynu darsigii hore kusoo marnay, moogtahay? Khamsata aqlaamin, ismiga maanta macduudkii waa aqlaamta, jamac buu noqday, isla markaana wuu idaafaysay, waa mudaafun ilayhi. Khamsa mudaaf, aqlaamina mudaafun ilayhi. Laba, inuu noqdo mufradan mansuuban cala tamyiiz, mufrad mansuub ah oo ku nasbisan tamyiiznimo ku nasbisan. Kaana waataynu baabkii tamyiizka kusoo marnay. Kaasina goormuu noqdaa? Bacda alacdaadi almurakaba, acdaadda murakabkaa gadaashood, iyo wa alfaadi alcuquudi, wa bacda alfaadi alcuquudi, alfaad alcuquuda gadaashood, iyo walacdaadi almacquufa, intaa gadaashooduu noqdaa. Naxwu, tusaale waxa weeye: xadara, waxaa soo xaadiray, 13 mucaliman, mansuubun cala tamyiiz baad leedahay, wa 20 taaliban, mansuubun cala tamyiiz, wa 25 caamilan. Khalaas. Ka u dambeeyaay mufradan majruuran mudaafan ilayhi bacda alacdaad. U fiirso, waa inuu noqdo mufrad majruur ah, mufrad majruur ah oo mudaafu ilayhi ah. Mudaafka ka horeeyaana muxuu noqonayaa? Acdaadii mi'atun iyo alfun iyo milyuun iyo milyaar ayuu noqonayaa. Tusaale, ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, mi'ata kitaabin, mia mudaaf, kitaabina mudaafun ilayhi, bialfi dirhamin baan kusoo iibsaday. Bialfi, alfi mudaaf, dirhamna mudaafun ilayhi weeye. Halkaas ayuu inoogu dhan yahay kitaabkii Annaxwu Lmuyasar. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh, inagana Allah inagu anfaco. Sheekhii qorayna Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha ku xafido. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.